Puntland waxay gelisay Soomaaliya, juhdigay gelisay, dhaqaalahay gelisay, wakhtigay u hurtay iyo wixii ay maantayto ay Soomaaliya ragga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Fiqi ayaa afkiisa ka sheegay kana tilmaamay inuu Soomaaliya ay Suudaan ku duushay. Waxaa la rabaa marka deegaanada Puntland waa waxa weeye waa iska bariyeesha, laakiin maanta kiiskaas waxaa dusha u ritay waa Xasan iyo kooxdiisa iyo wasiiradiisa waay. Ma waxaa la odhan karaa Puntland baa dowlad u eg mise Villa Soomaaliya oo Xasan fadhiyaa dowlad u eg? Ninka afarta dal isu maraya halka maalin hal afana kula wada hadlaya, halkii waxa weye afartii dal oo wada marana hal ajanda kala hadlaya, hal midna aan ka fulinaynin. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo ayaantan dowladda federaalka iyo waxa weeye wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo dhammaan waxa weeye waxay u soo guntadeen oo ka shaqaynayeen oo horeyna uu madaxweynuhu ugu baaqay Puntland inay ku burburayso 24 saac deegaano xasiloon oo Soomaaliya markii masaaxada la fiiriyo wadamada ugu maarata nabadda badan ah oo dal Soomaaliyeed ah. Arrintaas ayadoo lala yaabanaa ayaa ayaantan ilaa dhowr bilood, ilaa saddexdii bilood ugu dambeysay, labada bilood ugu dambeysay, waxaa aad iyo aad warbaahinta loo marinayay oo dadka baraha ay isticmaala warbaahinta ay isticmaala ay u suurad xumaynayeen Puntland. Khaasatan waxaa si toosa loo sumcadilayay magaaladeeni Boosaaso, aan ognahay doorka ay ka qaadatay dhisitaankii dowladda Soomaaliya, masaaxada iyo booska ay ugu jirto maantayto wadanka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed, oo ay ahayd dekeda keliya ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada macaashtay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay garoonkii halkaa ku yaalay caalamiga ahaa in maaragtay sawiro kala duwan inta laysu soo saarsaaray loo isticmaalay halkan in looga duulo wadan aan Islaam ah oo wadanka Suudaan ah. Oo aan garanayno Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa. Soomaaliya iyo Suudaan waxaa ka dhaxaysa walaaltinimo, waxaa ka dhaxaysa dadkeena ugu badan oo waxay u aadaan waxbarashada. Waxa weeye waa wadanka koowaad, wadanka labaad iyo wadanka saddexaadna waa Etoobiya iyo wadamada kale oo jaarka wey. Marka aad waxaan uga xumahay in hadaladii ayadoo luuqado badan loo turjumayo wadankii la yiri waxaa halkaa looga duulaa oo diyaaradaha waxaa ka kaca lagu duqaynayo Suudaan, garoonka Boosaaso ka kacaan. Weliba aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dowladda Puntland arintaas been abuurka ah inay beenisay oo ay tiri annaga wadanka iyo deegaanadanada wadanka walaalaha aan nahay ee Suudaan loogagama duulo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Fiqi ayaa afkiisa ka sheegay kana tilmaamay inuu Soomaaliya ay Suudaan ku duushay. Waxaa la rabaa marka deegaanada Puntland waa waxa weeye waa iska bariyeesha, laakiin maanta kiiskaas waxaa dusha u ritay waa Xasan iyo kooxdiisa iyo wasiiradiisa waay. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, meel walba aad joogtaan, meel walba aad ku sugan tihiin, xaq waxaana loogu leeyahay wixii sharaf dilahaya, karaamo dilaya deegaanadeenna iyo dowladeenna, wixii karaamo dilaya inaan kasoo wada horjeesana xaq baa u leena. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in loo isticmaalo warbaahin caalami ah, loo isticmaalo in la dhaho Puntland waxa weeyaan waa meel waxa weeye lagu hardamayo oo wadamo islaama iyo wadamo shisheeye, wadamo daris looga duulo. Samcadarada intaa la eg waxaa ku kalifay dowladda federaalka iyo wasiiradeeda oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Puntland waxay gelisay Soomaaliya, juhdigay gelisay, dhaqaalahay gelisay, wakhtigay u hurtay iyo wixii ay maantayto ay Soomaaliya ragga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan marka halkan fariin uga dirayaa oon leeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhammaan ka xun waxyaabaha Puntland lagu samaynayo oo dowladdii federaalka ahayd oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii ay samaynayaan. Waxaan leeyahay oo ka xun aad iyo aad, waxaan leeyahay tacsi baan u diraynaa waxa weye dowladda Soomaaliyeed. Waa tacsiyeynaynaa. Dowladdan waa saqiirtay, dowladdan waa baaba'day.
Waxaana baabi'iyey waa Xasan iyo tiimkiisa weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye nin madaxweyne Soomaaliya ka ah oo sheegan inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, ma waxaa la odhan karaa Puntland baa dowlad u eg mise Villa Soomaaliya oo Xasan fadhiya dowlad u eg? Ninka afarta dal isu maraya, halka maalin hal afana kula wada hadlaya, halkii waxa weye afartii dal oo wada marana hal ajanda kala hadlaya, hal midna aan ka fulinaynin. Waxaan leeyahay marka ninkan waddanka iyo deegaanada iyo Soomaaliya samcaddeediina dhulku ku riday, sharafteediina wuu duleeyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa samcad dilay. Waxaan leeyahay ninkan iyo kooxdiisa waa inay muddada u dhiman muddoxileedkooda waa inay ummadda Soomaaliyeed ka tashataa. Ninkan ummadda Soomaaliyeed iyo kooxdiisa midna laguma hadlayn karo. Waa ogtihiin kooxdan waxaa la yidhaahdaa Damjadiid, waa qoladaas magacaas la weeye. Haddana waxaad arkaysaa inay dimuqraadiyad ku dhawaaqeen. Hadda waxaad arkaysaa inay leeyihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Hadda waxaad arkaysaa muddoxiloodkoodii maxaa ka dhiman muddoxiloodkooda? Carabtu waxay tidhaahdaa allabiib yakfil ishaara, qofka caqliga u saaxiibka ah tusaalaha ku filan bay Soomaali waxay tidhaahdaa carabtu tidhaahdaa. Marka annagu waan aragnaa waxa Xasan wado, waan aragnaa dowladdiisu waxay wado. Wuxuu shalay uu dowladdii ka horreysay ka diiday oo uu dhibaatada iyo silaca iyo rafaadka iyo qabyaaladda iyo 91-kii baa loo noqonayaa uu lahaa buu rabaa maantaytu inuu asagu sameeyo. Cid kaa yeelaysa ma lahan. Ummaddii Soomaaliya waa sharaf dishay, ummaddii Soomaaliyeed waxa samcaddeeda dhulkaa ku riday. Waxaan leeyahay reer Puntland, markaan u soo laabto dhallinyarada reer Puntland, aqoon-yahanka dal iyo dibad meeshaad joogtaan, waa inaad ilaalisaan maqaamka iyo sharafta iyo haykalka dowladda Puntland. Waa inaad difaacdaan, khaladkana ka qabataan ciddii ku xadgudbaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.